Sharma Boy oo la kulmay hanjabaad culus oo fankiisa ku saabsan haddii uu ka qayb galo showga Najma Nashaad. Magaalada Muqdisho ayaa foolanaysa maalmaha soo aadan bandhig faneedyo derbi ah, kuwaas oo iska soo horjeeda. Xidigta dhoola cadeynta ku caanbaxday ee reer Hargeysa, Najma Nashaad, ayaa hogaaminaysa bandhig loogu magacdaray Habeenkii Hargeysa, kaas oo ay kala qaybgeli doonaan Aarshe iyo fanaaniinta reer Muqdisho. Libaaxa reer Muqdisho ee Ismaaciil Aar oo wacdare lama iloobaan ah horey uga dhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa isna hoggaanka u haya bandhigga loogu magacdaray Farxadda Fanka iyo Habeenkii Reer Muqdisho. Tani waxa ay noqonaysaa iskululeysi, xifaaltan adag iyo fariin xambaarsan xamaasad faneed oo ay hawada isu marinayaan. Haddaba xidigaha showga Habeenkii Hargeysa maxay suuqa la soo galeen?
Iyo ciidda wanaagsan Allahayna siiyey, isaga ku abaale way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Xidigaha Habeenkii Farxadda reer Muqdisho ee fanaaniinta ayaa dhankooda isaga dharbaaxay.
Kaadheeri, kaadheeri, heestaada limow, heestaada limow. Waa u baxdo wallah. Kaadheeri, kaadheeri, heestaada dhiman, heestaada dhiman. Waxaan saf waaye, saf waaye, qof walba heestoo keenaa.
Raabarka caanka ah ee reer Muqdisho, Sharma Arki Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy, ayaa wajahaya caqabadii ugu cusleed abid kadib markii uu sheegay in uu ka qaybgeli doono showga Habeenkii Hargeysa oo ka dhici doona hoolka Sahal. Alfanaan Sharma ayaa hanjabaad adag waxa uu kala kulmayaa sarkaalka darajada sare ka jooga baraha bulshada, Daahir Cabdulle Cali Sow, kaas oo bartiisa Facebooka ku shaaciyey Sharma Boy haddii uu ka qayb galo bandhigga Habeenkii Hargeysa in uu dhammaan heesihiisa hawada ka saari doono. Balse fanaaniinta qaar ee reer Muqdisho ayaa dhankooda waxay muujinayaan xifaaltan weyn oo ku aadan in ay wacdare lama iloobaana ka dhigi doonaan bandhig faneedkooda.
Barnaamijkaas ciiduuna dhacayaa. Dee fanaaniinta hore saa idinkugu sheegay, ani nimankan hadalka waa ka hormarsadee, waxaa waaya laba mara hore usoo hadle, ma fahanteen? Hadda habeenkaas ciidda ah Muqdisho waxaa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto, wayna noqonaysaa insha Allah, maadaama dad shartooda iyo khayrkoodaba wata isugu imaadeen meesha, yah waa la kala kicinaa insha Allah.
Inuu jiro show aan ugu talagalnay ciidda inuu qabto oo annaga dhan aan marti ugu nahay walaalkeen, marna libaaxa fanka, walaalka Ismaaciil Aarka, oo innaga dhan aan marti u nahay insha Allah. Waana ciidda hadduu Ilaah yidhahdo, maalinta ciidda, habeenka maalinta la ciida waa habeenkeeda.
Wuxuuna ka dhacayaa Ex City Palace, Royal Palace hadda loo bixiyey. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan dhalinyarada iyo taageerayaasha dhammaan fankeena. Waa mahadsantihiin.
Waxa uuna ka dhici doonaa Royal Plaza, waxaana ka qaybgeli doonaa alfanaan Ismaaciil Aar oo wacdare lama iloobaana ka dhigay magaalada Hargeysa. Hadhayalsan showga fanaaniinta reer Hargeysana waxaa wacdare lama iloobaana dhankooda dhigi doonaa fanaaniinta Najma Nashaad iyo fanaanka codka macaan ee Aarshe. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dadka reer Muqdisho ayaa waayihii dambe ka cagajiidayay ka qaybgalka bandhig faneedyada, taas oo badankooda ay ilbaxnimo ka dareemeen inay ka daawadaan YouTube iyo Facebook. Diyaaryaha warbixintan Liibaan Mustafa Isxaaq Shoorleh ayaa guul u wada rajeynayaa labada show ee dhici doona. Wargelin muhiim ah: daawade, ma tahay qof agoon ah ama qof aan awoodin inuu iska bixiyo waxbarashada? Iskuulka Sayf Suufi Imaam Hatib waxa uu ku hayaa waxbarasho lacag la-aan ah, waxaana lagu qaadayaa haddii aad dugsi sare dhammayso dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Fursaddan waa fursad qaali ah, ma ahan mid mar kasta kusoo maraysa. Maanta ayay taagan tahay. Sana dugsiyeedkiiba mar ayaa la qaadaa imtixaanka. Fasal alaala fasalka aad tahay ayaa imtixaan lagaaga qaadayaa. Hadda la xiriir oo ciwaanka kuu muuqda ama website-ka sayfsufi mumtazi.net ayaad waceysaa, ama sida shaashadda kaaga muuqata, ciwaanka shaashadda kaaga muuqda ayaad waceysaa. Hadda ayaad apply garaynaysaa. Mobile ha wicin, shuruudaha ogeysiis ayaa halkaas ku qoran, ogeysiiskaas ayaa hadda waceysaa. Markaad ogeysiiska akhriso kadibna waad apply garaynaysaa.